Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa markii ugu horreysay soo saaray go'aamo kala duwan oo la xidhiidha dugsiyada hoose dhexe oo ay dowladda hore uga dhigtay lacag la'aan. Waxaanu amarkani ku furay ciddii isku dayda inay lacag ka qaada ardayda in tallaabo laga qaadi doono.
Haddii aan kalaaskii 70 ugu dhigi jiray, 80, 90, oo igu tiraahdeen 45 kama badin kartid, maxaa kordhaya? Culayska dhaqaale. Markaa sicirkii iskuulka miyaan kordhinayaa? Maayi, lama kordhin karo. Culayskaa dhaqaale adiga ku fuulay, waalidkaba uu fuulay, ila qadar baa dhacay, qadarka ogolow, lama kordhin karo. Qofka lagu ogaado isagoo kordhiyey waa mamnuuc, sharcigii buu jabiyey. Iskuul fiiga lama kordhin karo. Wax kale oo la laalay oo aan laga qaadi karin arday, aan laga qaadi karin lacag la yidhaahdo registration. Iskuul baa register garanayaa, 10,000 baad bixinaysaa. May, qofka bixiyaa uu ku xadgudbay sharciga. Xaggay ku qorantay school fee registration aad qaadato? Mid yar baa ayaa bedelanaya oo lacag baan ka qaadaya, shilin kama qaadi kartid. Waxa ma magacaagaan halkan ku qoraya amaad halkan iskuul kalaan ku qorayaa? Waa mamnuuc. Waxa kale oo mamnuuca, waraan macalinka heblaayo dhigaanahay, maadadaasaan dhigaa, maadadaa galool la yidhaahdo, dabeetana waraaqaan kuu soo rogayo, ciyaalkow iibsada. Ma iibsanayno, waa sharci daro. Buug baa la daabacay, haddaad carruurta waxu kordhinayso, adigu aad tamartaada iyo kartidaada ugu kordhinayso, dee lacagka kaga qaadin. Waxa mamnuuca oo kale, waraaqa aan leeyahay baa loo gudbinayaa wasaaradda waxbarashada, sawirro aan leeyahay baa loo gudbinayaa, dabeetana waxoogaa soo raacay. May, waa mamnuuc. Iskuul fiiga iyo shahaadada markaad qaadanayso, labadaa lacagyo lacagaan ahayn oo laga qaadi karaa carruurta ma jiro. Dee dhaqankeennii iyo islaamnimadiina waa inaan laga tegin. Dee go'aankii golaha wasiiradu soo saaray waxaa ka mid ahaa carruurta special needs oo dhan goob kasta oo waxbarasho inay free u tahay. Ardayga uu lugihiisa wax ka qaba ama gacmihiisa wax ka qaba ama indhaha ama dhagaha, waa free waxbarashadoodu.
Dhanka kale, wasiirku wuxuu sii xoojiyey amaradii kala duwanaa ee laga soo saaray ka hortagga xanuunka COVID-19 ee la xidhiidhay markii dib loo fasaxay in dugsiyada lagu noqdo. Wasiirka go'aamadan kala duwan akhriyana wuxuu yidhi:
Guddiga coronavirus soo saaray waa heer qaran, madaxweynaha ku-xigeenka guddoomiye u ah. Dee ninkii sharcigaa fulin waayaa sharcigii qaranku fulin waaya. Waxa weeye, marka ugu horeysa ardayda fasal ku wada jirtaa waa inay kala fogaadaan. Arday waliba waa inuu helo space ugu yaraan 1 mitir oo square ah. Afsaab waa in ciyaalka loo xidho. Macallimiintana waxaynu odhanaa waxay iska soo baadhaan dee coronavirus iyo xanuunada kale faafa. Gacmatirkan waa inuu yaallo kalaaska. Dugsi kastaa waa inay ku taalo meel lagu farxasho iyo biyo ku jiraan. Wasaaraddaana mas'uul ka ah.